Ilko cadaan badan adiga oo weliba wax kiimika ah aadan isticmaalin? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu wadaa alaab ilkaha kuu cadeynayo, wax dhibaatana kuu keeneynin. Ciidda ka hor ku cadeey ilkahaaga alaabtaneeti, sida maalinta ciidda dhoola cadeyntaada ay u qurux badnaato. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, routiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid aad daneynaysidba, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiina aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa noo wadaa ciidda ka hor alaab ilkaha lagu cadeynayo. Waxaan ku guda jirnaa isqurxinta ciidda. Wax badan kama sameyneyno, laakiin alaabtan aada iyo aad ayay ilkaha kuugu cadeyneysaa, waa haddii adiga si sax ah aada u isticmaashid, insha Allah. Waxaa meeshan ku haystaa waa bun, bunka gaxwada waaye. Meeshan waxaa ku haystaa dhegiyaro oo shiidan. Meeshan waxaa ku haystaa daawo ilko, iyo meeshan waxaa ku haystaa qubka mooska ayaan ku haystaa. Qubka mooska runtii faa-iido aada iyo aada u badan ayuu leeyahay wejiga, ilkaha iyo meel walbo. Qubka mooska marka laba qaabood ayaan rabaa inaa idinkaga tusiyo oo idinkaga faa-iideeyo. Haddii aa rabin hooshaan dhan inaa qabatid oo waxaan dhan isku dardartid, maalin walba waxaa soo qaadanaysaa jab oo qub moos ah, kadibna ilkahaaga ayaa ku masaajeynaysaa. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa qaab wareeg ah, wareeg ah. Haddii aa rabtid ilkahaaga inaa cadeysid, si wareeg uu masaajee. Haddii aad caadi saas ugu rumeysid ama ugu masaajeysid, si fiican mu usoo nadiifsamaa, laakiin wareega aad ayuu usoo nadiifsamayaa. Waa ujeediin, saas ayaad usoo ugu masaajeynaysaa ilaa muddo 5 daqiiqo. 5 daqiiqana waa ku haynaysaa, kadibna waad ka luqluqanaysaa. Kadibna haddaa rabtid daawada ilkaha ayaa ku rumeysanaysaa. Hadda waxaa sameynaya marka qubka mooska ayaan soo diyaarinayaa. Kan ayaa rabnaa. Faa-iidada dhan waxay ku jirtaa meeshan waaye. Qubka mooska qashinka ayaa ku dari lahayd, balse faa-iido aada iyo aada u badan ayuu leeyahay. Ka faa-iideysta, vitamiino, macdano, potassium, wax walba ayuu leeyahay. Ilkahane aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, calciuma ku jiro. Sidoo kale alaabtan inaad qasatid, haddaad talaajad haysatid, talaajada ayaa gashan kartaa, kaama madoowaaneyso. Haddii aa wax badan sameysid, waxaad inaad sameysid waayo liin dhanaan inaad ku dartid, sida mooska uu u madoobaanin. Waa ujeediin, saas ayaa u qasayaa marka hore ilaa uu jileec ka noqdo. Mooskan waxaa fiican mid aada u bisil. Ilaa uu biyo ka dhashto, maadaama xoogaa hada qaleel waaye, laakiin haddaa si fiican saas maanta dhan isku dhexdhexgeliyo, biyaa ka dhalanaya. Ilkaha muhiim waaye, haweenkii iyo maalintiina inaa rumeysid aada u fiican tahay. Haddii aa rabtid waaye inuu ilkahaaga mar walba qurux cadaan ku ahaadaan, oo markaa dhoola cadeysid yah ilkahaaga mar walba cad ay ahaadaan oo aad ku faani kartid. Waa ujeediin aan umaleynaya, hadda wuu isdhexgalay. Waa ujeediin, biyo dhalayaa. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo bunka ah ayaa ku darayaa. Kadib waxaa ku darayaa dhegiyaraha oo shiidnaay. Dhegiyaraha oo shiidan haddaa haysanin, adaa shiidan kartid. Sidoo kaleeto saliidda dhegiyarahana waa isticmaali kartaa bedelkaas. Aniga intaa kusoo shubay, waa ujeediin, intaa soo shiiday.
Wax yar bisaa ku shubayaa dhegiyaraha. Runtii ilkaha aada ugu fiican yahay, afkuu nadiifiyaa, bunkane aada iyo aad ayuu u cadeynayaa. Dhegiyarahana afka bakteeriyadoo ka dilayaa, xanuun baabi'iyo waaye, wuuna cadeynayaa. Haddii aa rabtid marka, asxaabta qaaliga ah, inaad si deg deg ah ilkahaaga aa usii cadeysid, waxaa ku miiran kartaa liindhanaan. Inkastoo liindhanaanta ay fiicneen mar walba inaa isticmaashid, laakiin haddii markaaseeti aad isdhehaysid ilkahaaga aad iyo aad ayay kalar u leeyihiin, matalan shaaha dadka aada u badsada iyo kafeyga ayaa ilkaha ciyoobka kalar garoobaa, marka liindhanaan ku miiro. Ani hadda waxaa ku darayaa waa daawada ilkaha. Waa ujeediina umaleynayaa. Hadda waxay isku naqataa ku dhahay kareem camal, maasha Allah, inaba caadi maahan daawada ilkaha. Laakiin nooc alla nooca haysatid isticmaal, ma ahan keliya nooca aniga haysto. Kadib waxaa soo qaadanaysaa buraashka ama rumiga waxa aa markaas isticmaashid. Runtii haddii aad Netherland joogtid, buraashkan aada iyo aada u fiican yahay, ka faa-iideyso. Waxaa lagu gadaa Actionka, dukaamada kale dhan waa lagu gadaa, laakiin Actionka ugu raqiisan, waana isku mid, wax ma isdhaamaan. Midka qaaligana waan baroobeeyey, midkaanna waa baroobeeyey, waa isku mid. Mararka qaar xataa waa isku kambani, laakiin Actionka raqiis waaye. Marka ka faa-iideysta, aada u fiican yahay, wuu jilcan yahay, waxayna dhahayaan si dabiici ah ayaa loo sameeyey. Marka ka faa-iideysi wacan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa soo qaadaysaa subaxdii inta aan rumeysanin, waxaa soo qaadaysaa alaabtan, ama habeenkiiba markaa seexanaysid, labada waqti waqtigaa rabtid. Kadib waxaa sameynaysaa sidaa hore idinkugu sheegaybo, qaab wareeg ayaad ugu rumeysanaysaa, qaab wareeg ayaa ilkahaaga ugu rumeynaysaa. Ilaa muddo dhowr daqiiqo ah ayaad ku masaajeynaysaa, kor, hoos, goosaha, meel walbo. Teeda qaaliga, alaabtaneeti mar walbo ayaa ku rumeysan kartaa haddii aa rabtid waaye. Haweenkii iyo subaxdii ayaa ku rumeysan kartaa sida deg deg ilkahaaga ay kugu cadaadaan. Haddii kalene subaxdii oo keliya ayaa ku rumeysanaysaa. Hadduu ilkahaaga caadi yahay oo aada u darneenne, isbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer ayaa ku rumeysanaysaa. Runtii wax dhibaato ma lehan alaabtaneeti, kulli waa wax wada faa-iido leh oo wax kiimiko ama wax aashito kuma jiro. Kofeyga wax dhibaato kuma keenayo oo ilkaha oo keliya ayuu ku cadeynaya. Mooskana faa-iido ayuu ilkaha sii siinaya, calcium oo siinaya, vitamin oo siinaya. Daawadana mar walba isticmaalnaa. Dhagayarahana aada iyo aad ayuu ilkaha ugu fiican yahay iyo afkaba, dhammaan bakteeriyada wax walba ayuu ka dilayaa. Marka waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Inta ciidda la gaarin, sida aad u yeelatid maalinta ciidda smile qurux badan oo aad ku kalsoon tahay, ka faa-iideysa ayaan ku leeyahay. Haddii aad adiga ka faa-iideysatayna, ehelkaaga iyo asxaabtaadana uga faa-iideey sida aad ajar uga heshid. Sidoo kaleeto markii aad kusoo haro, waxaa sameynaysaa talaajadaa gashanaysaa, sidaa hore idinkugu sheegay. Haddii talaajo ku oolinna, meel ay is leedahay qabow waayo oo kuleel ma kasoo gaarayo dhigo, amaba wax yar oo maalintaas kugu filan sameyso, insha Allah biidnillahi kariim. Jazaakallah daawashada videogan aad daawatay. Haddii aan intaan nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.